Amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaan rabaa markaan bal inaan su'aal weydiiyo. Wasiir, waad soo diyaargarowdeen, waxaana muuqata in dowladdii iyo maamul goboleedyadii hadda isu soo dhowaanayaan, macnaha xagga fekerka marka la eego, oo hadalkii ugu dambeeyo ra'iisul wasaaraha ka soo baxa ayaa dad badan waxay leeyihiin waxa uba ka hormaraba wixii laydinka filayey ayuu ka hormaray. Marka mar haddii macnaha arrintu ay saa taagan tahay, raje intee la'eg baa ka qabtaa in doorasho la isku waafaqsan yahay ay dalka ka dhacdo?
Bismillah, alxamdulilah. Marka ugu horraysa aad baa umahadsantihiin bahda meediyaha. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo dowladda Galmudug oo martigelisay isu imaashankan iyo shanta dowladood ee xubnaha ka ah dowladda dhexe oo iyagana ku wada dhan shirkan. Waxaan leeyahay hambaliyo. Soomaali meeshay idinka eegaysay baa maanta taagan tihiin inaad ka shaqaysaan midnimada Soomaaliyeed iyo sidii si dhammaystiran oo raalli la isaga yahay, maadaama uu waddanku marxalad kala guura uu ku jiro, in si dhammaystiran meel loo wada hayaamo. Taa waa hambalyo. Haddaan usoo noqdo su'aashaada, muhiimaddu waxa ay tahay Soomaali waxaa deeqi kara oo ku fillaan kara waa sharciyad iyo in la ilaaliyo sharciyadda. Rabitaanka qof, ama madaxweyne ha ahaado markaa, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama madaxweyne markaa dowlad dhexe, dowlad xubinkaa dowladaha dhexe, dowladda dhexe ka ah, rabitaankiisa Soomaali ma deeqi karto. In sharciga la wada ilaaliyo, sarraynta sharciga la ilaaliyo. Marka cid kasta oo u soo degtay oo oggolaatay in sharciga iyo nidaamkii dastuurku uu qabay in lagu dhaqmo, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Muhiimadduna waxay tahay xilligaa kala guurka ah, 4tii sano mar hadday dhammaad joogto, in doorasho la aado sidii lagu talagalay iyo qorshihii lagu talagalay, iyadoo raalli la isaga yahay. Waxaa deer loo wada joogana waxaan malaynayaa waa farsamadii iyo technical sida ugu quruxda badan oo doorasho loo aadi lahaa in laga tashado. Dowladda dhexe, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, waa hay'addii ugu sarraysay ee dalka Soomaaliyeed. Iyaga laftirkooda hadday markii hore si kale ula muuqatay, maantayse ay ula muuqatay inay sida saxan ay tahay in doorasho saxa la aado, waa soo dhowaynaynaa. Aad baan umahadsan.
Laakiin Puntland waxaa la leeyahay, haddaan kula kaftamo, Puntland waxaa la leeyahay dowlad kasta oo timaadda ayadu waa ay ka hor timaaddaa, madaxweyne kastoo yimaada dowladdii timaadda waa ay ka hor yimaadaan. Waxaa la leeyahay ila dhaqaalay haystaan, waxaa la leeyahay xoogaa way ka duwan yihiin, waana ka awood badan yihiin dowlad goboleedyada kale waddanka Soomaaliya. Macnaha goormaa la helayaa dowlad aad adinku ayidaanoo oo muxuu ahay aad uga horraysaan maamul goboleedyada kale?
Waa mahadsan tahay. Kaftanka waa aqbalaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo annaga wixii aanu ku khaldannahay waana la qaban karaa, waana khaldami karnaa, laakiin waa inaad xasuusan tahay mar walba in laga baxo kumeelgaarnimada iyo in sistamkan Soomaali ay dib isugu soo laabatay oo federaalka labadaba Puntland baa sabab u ahayd. Garowe 1 iyo Garowe 2 baa ugu dambaysay. Waa og tahay in laga baxo kumeelgaarnimada 2012-kii Puntland iyadaa hoggaan u ahayd in maanta aynu yeelanno nidaam caalamku aqoonsan yahay oo la kala dhaxlo, madaxweynihii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad maraysa. Waxaanu leenahay abaalkeedaanu leenahay. Marnana sharciga annagu waxaanu isu naqaanaa Puntland haddaanu nahay sharci ilaaliyaal. Wixii sharciga khilaafsan rabitaanka iyaga kuma salayno, cidday doonto ha noqoto, ma aqballo, waana diidnaa. Aakhirkana ummaddu sharciga isugu timaada. Aad baan u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, maadaama wasiirka amniga tahay, fursadna aan maanta kugu haysto. Waxaad timaadeen dhul Soomaaliyeed, ciidamadii ugu badnayna waad la soo gasheen. Marka maxaad u malaynaysaa sababta keentay in intaasoo ciidana iyo intaasoo tignika ah Puntland ay ka timaado Dhuusamareeb ay yimaadiin? Walwalka iyo cabsida aad qabteen maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Wax walwala horta iyo cabsi aanu qabnaa ma jirto. Laba arrin baan ku sababayn karaa. Horta waa mare waxaanu nahay dad jaar ah oo meeshaanu annagu haddeer Gaalkacyaanu ka nimi. Gaalkacyo iyo Dhuusamaree 190 kilomitir bay isu jiraan, waa masaafo aad isugu dhow. Taasaa horta waxay sababtay in gaadiid fara badan iyo annagoo fara badan aanu soo gudbi karno oo aysan ahayn dhul fog. Tan labaad waxa ay tahay, maadaama dowladda Galmudug ay tahay dowlad curdin ah, xukuumadda tan oo aan weli awooddii la rabay aysan u dhammaystirmin, waxaannu isla garannay inaannu kala qayb qaadanno ilaalinta amniga goobta lagu qabanayo shirka iyo magaalada Dhuusamareebba. Awalna heshiis ka horreeyey baa jiray oo ka Galmudug ahaan aanu wada gallay Puntland oo maalmaha dhowaa Gaalkacyo nooga socday, oo ahaa in amniga iyaga aanu midayno, inaannu wada jir ula dagaalanno argagixisada iyo cid kasta oo dowladnimada iyo horumarka ka soo horjeeda.
Aad baad umahadsantaa.